Daawadayaal, waxaan ku sugannahay qasriga madaxtooyada magaalada Kismaayo. Halkan weli waxaa ka socdaa shir albaabadu u xiran yihiin oo ay yeelanayaan hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku jira madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmedoobe, iyo sidoo kale madaxdii madasha samata bixinta oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka qaybtiisa hore ayaa xogaa ku helaynaa in warbixinno looga dhageystay guddigii u qaabilsanaa arrimaha technicalka golaha, iyada oo lagu soo bandhigay ajendayaasha muhiimka ay tahay in laga hadlo si xal rasmiya loo gaaro. Mas-uuliyiinta ayaa goordhow shirkooda uu soo idlaan doonaa, wuxuuna qorshuu yahay in salaad la aado, kadibna la isu soo laabto kulamo kale si loo sii dhiraandhiriyo qorshayaasha golaha horyaalla, maadaama lagu wado in biri la qabto shirka qaybtiisa labaad, maadaama shalay la dahfuray. Waxa uu qorshuhu yahay in shirkan Kismaayo ka socda uu soo saari doono xal rasmiya oo looga gudbi karo marxaladan kala guurka ah. Waxaa la diyaarinayaa hanaankii doorasho ee golahu ay la shirtegi lahaayeen, maadaama beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ka sugayso inay la yimaadaan aragti doorasho oo ka bedelan tii 2022-kii, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo inuu doorasho qof iyo coda qabanayo, iyaguna ay ka biyo diidan yihiin. Shirkan gabagabadiisa waxaa la filayaa in warmurtiye dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin uu ka soo bixi doono, wuxuuna culaysyo badan ku hayaa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay Villa Soomaaliya oo arrintan u aragtaa inay iyaga dhabarjab ku tahay, maadaama wax halkan ka soo baxo loo gudbin doono beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, kadibna ay geli doonaan dhaqangelintoodu faylasha la xiriira arrimaha kala guurka ah, gaar ahaan doorashada oo la doonayo in Madaxweyne Xasan, maadaama madaxweyneedkiisa bilooyin ay ka harsan yihiin, inuu diyaariyo doorasho isbeddel dhaba keenta. Waxaan idinkala soo hadlayaa guriga madaxtooyada ee Jubbaland, waxaana idinla socodsiin doonaa wararka ku soo kordhaa shirka halkan ka socda.